بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suurat Lxaaqa, suuradda la yidhaahdo ayuu cashirku noo maraya caawa. Suuraddaasi Suurat Lxaaqa la yidhaahdo waa suurad oo makiya, suuro oo suuradaha kusoo degay Maka ayay ka mid tahay, oo Qur-aanka lagu magacaabo. Waa Qur-aanka qaybina waa madani. Qaybta madaniga marka iyada kuma jidho, qaybtii waxay ka mid tahay Maka kusoo degay ayay ka mid tahay. Suuratulxaaqa marka waxyaalaha ay ka hadasho sida suuradaha makiga ah oo kale ayay u hadashaa. Suuradahaas waxay ka hadlaan tawxiidka, ambiyada maaragtay risaaladooda way ka hadlaan. Waxay kaloo ka hadlaan suuradahaasi qiyaamada. Suuraddan marka saddex arrimoodba ayaa ugu waaweyn waxyaalaha ka hadashay. Tan ugu horeysa waxaa weeye halaaku lumami almukadibati lirusulihaa, ummadihii beeniyey rusushooda halaagooda way ka hadlaysaa. Fi dunyaa, adduunyada lagu halaagay. Ummadaha waxaa jira rusushoodii markay beeniyeen isla markiiba lagu halaagay adduunyada, sida reer Caad iyo reer Thamuud oo kale, reer Fircoon oo kale. Marka suuraddan waa ka hadlaysaa. Nuux xataa way ka hadlaysaa si dadban oo saa u badnayn ayay Nabiyullaahi Nuuxna uga hadashaa qoomkiisii. Waxay kaloo ka hadlaysaa suuraddaani cadaabu alaakhirati, aakhirada cadaabkeedina way ka hadlaysaa, iyada oo maaragtay adduunyada markii waxyaalihii lagu soo sameeyey ruuxu wuxuu adduunyada aakhirada ku mudanaya laga hadlayo. Waxay kaloo suuraddaani ka hadlaysaa oo ay sugaysaa ana alqur'aana lacadiima waxyun min Allahi, min cindi illaah, Qur-aanku inuu yahay waxyi Ilaahay xaggiis ka yimid oo uusan ahayn biqowli shaacirin walaa kaahinin uusan ahayn. Marka suuraddu waxyaalo badanay ka hadlaysaa, laakiin arrinta ugu waaweyn waa ummadihii rusushooda beeniyey sida loo halaagay, kuwa adduunyada maaragta ku beeniyey rususha ciqaabka qiyaamada ay leeyihiin, iyo Qur-aanku inuu yahay waxyi oo xaggiisa Alla ka yimid maaragta. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxaaqatu malxaaqa wamaa adraaka malxaaqa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay bismi illaahi araxmaani araxiim, Ilaahay bisinkiisii ayaan ku bilaabayaa, allihii Arraxmaani naxariisanaya naxariis caama, allihii Arraxiimi naxariis khaas ah ku naxariisanayay. Alla wuxuu leeyahay alxaaqatu, middii xaqiiqada ahayd oo jirtay. Malxaaqatu, midda xaqiiqadahay maxay tahay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Malxaaqatu, midda xaqiiqadahi waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Nabigaa la leeyahay midda xaqiiqada jirta ah. Marka hore waxaa leeyahay alxaaqatu, middii xaqiiqada jirtay ahayd. Haddana su-aal baa lala imaanaya, waxaa leeyahay malxaaqatu, maxay tahay midda xaqiiqada jirtaa, maxay tahay? Marka saddexaad waxaa la leeyahay wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Malxaaqatu, xaqiiqada jirtaa waxay tahay, midda xaqiiqada jirta ah waxay tahay, maxaa adiga ku ogeysiiyey? Maxaa ka ogtahay Nabi Maxamedow? Xaaqa marka waxaa weeye ismun oo min asmaa'i alqiyaama, qiyaamada magacyaalkeedii ka mida weeye. Magacyaalka qiyaamadu ay leedahay waxaa ka mida qaarica, waaqica, daama, Yowm alwaciid, yowm tanaad, waa magacyo fara badan, wax ka magacyo badan lama arko. Marka magacyadaas mid ka mida weeye xaaqadu. Waa isim maaragta, isimka badanaana isim lama macneeyo yidhahda, waa shay magaciisa wagta. Alxaaqatu annaga waa sii macnaynaynaayo, waxaan leenahay middii xaqiiqada sii ahayd, alqaaricatu middii quluubta kawinaysay, alwaaqicatu middii dhacaysay. Laakiin waa magac waxaan maaragtay. Adiga haddii lagu yidhaahdo Muxamed oo kale lagu yidhaahdo, fasir kale uma sii baahna. Laakiin haddii lasii raadiyo Muxamed, macnaha waxa weeye kii la mahdiyey waaye maaragta, laakiin magaciisaa lagu dayn karaa. Marka waxaa la yidhi alxaaqatu, waxaa sumiya alxaaqa lagu magacaabo. Maxaa xaaqa loogu magacaabo? Waxay yidhaahdeen waa litaxaquqi wuquucihaa, dhicitaankeeda xaqiiqo ah. Xaaqada waxa loogu magacaabay waxaa weeye inay dhacaysaa xaqiiqo ah, ama iska dhaga tir ama ha iska dhaga tirin, maalin maalmaha ka mida qiyaamadu waa dhacaysaa. Qof kastana qiyaamadiisu waa markuu dhinto, laakiin mid weyn oo ummaddii wax harhayaa aysan jirinin way jirtaa. Laakiin qiyaamadaadu markay dhacaysaa adiga waa markaa dhimato, wax damba kuu haray, qiyaamo dambe oo aad dhowraysaa adigu waxa weeye kugu filan, ayadaa kugu filan shido. Mar haddaad dhimato bis wey, qiyaamadaadu waa kugu dhacday. Middii waxa uun soo hartay kaliya haddii aadanba waqtigaas gaarin ummadda la soo saari lahaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay alxaaqatu middii xaqiiqada ahayd. Malxaaqatu maxay tahay midda xaqiiqada ihi? Su-aal baa la geliyey. Marka maxaa su-aasha istifhaamkaa loo geliyey? Waxaa weeye litanbiihi cadiimi sha'nihaa, xaalkeeda aad iyo aad u weyn. Istifhaamkaas maadan waa istifhaamiyo, ma garata? Malxaaqatu maxay tahay? Marka xaaqada waa laisweysii weydiinaya, oo waxaa laysku weydiinaya waxaa weeye in ruuxa qalbigiisa ay ku sugnaataa laysku sii weydiinaya. Qiyaamadu inay qalbigaaga ku sugnaataa lagu weydiinaya. Markaasaa weliba nebiga waxaa la leeyahay wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey malxaaqatu, xaaqa waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamedow, maadaa u wada warhayaba. Qur-aanku badanaa si dadku wax u fahmo ayaa waxyaalaha la isticmaalo buu qur-aanku sidii oo kale kugu keenaya. Haddii aad rabto ruuxa inaad arrin u weynayso oo wax weyn inaad uga dhigto aad rabto, waxaad leedahay arrin aa isla ogeydeen, waxaad leedahay warba ninkii hebelaa ka warran, nin xoogaa maaragtay arrintiisa ama culays badan waayey jira ay haysay ama uun wax jireen. Markaasaa waxaa leedahay maadaaba u warhayaba, wixii hore waa soo dhaafay ninkii, macnaha arrintii waa ka weyn tahay wey. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay Nebi Maxamedow malxaaqatu waxay tahay? Waxay yidhaahdeen culammadu wamaa yudriika markii la yidhaahdo iyo wamaa adraaka markii la yidhaahdo, wamaa adraaka waxa lagu weydiiyo badanaaba maaragta waa loo sheegaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Laakiin wamaa yudriika mar haddii la yidhaahdo waa wax Ilaahay gooni la yahay. Wamaa yudriika hadda maanta wamaa adraakadana waa qiyaamadii xaqiiqadeeda Ilaahay baa og, laakiin waxyaale in nebiga looga tiltilmaamo waa laga yaabaa, laakiin qiyaamada xaalkeedu siduu yahay waa wax waktigay dhacayso, waa wax cilmigeedu Ilaahay uu og yahay. Maxaa yeelay nebiga waa la weydiiyey waqtigay qiyaamadu dhacayso, mana aragtay. Marka nebigu sala allahu calayhi wasalam waxyaalaha uu Ilaahay uu tiiriyo ayay qiyaamadu ka mid tahay, xaqiiqadeeda Allah og maaragta. Kadaba Thamuudu wa caadun bilqaarica. Meeshaana waxaana lakugu sheegayaa ummadihii naga soo horreeyey xaalkoodii baa nalkaga warramaya. Ummaddaa waa nasiib badan tahay dhinac markii loo fiiriyo, haddii aysan nasiibkaas ka faa'iidaysana waa nasiib xun tahay. Haddii lagu yidhaahdo albaabkan haddaa ka baxdo nin wax dilhayaa jooga oo madaxa kaa goynaya, sheegitaankaasi waa wax weyn oo aad ka faa'iidaysanayso.
Laakiin haddaadan dheg u dhigin iska aaddo oo madax lagaa jaro, waa nasiib darro adiga ku haysa. Ummadaha naga soo horreeyey, ummadahaasi rusushoodii intooda badan way caasiyeen. Markay caasiyeenna Allah subxaanahu wa tacaala waxay mudnaayeen buu u dhiibay. Marka ummadihii naga horreeyey meel kasta oo maaragtay ay lugooye ka raacdo, ummaddan waa loo sheegay, waxaa lalahaa meeshaas dhibaa ka imaanaya, meeshaas rusushoodii bay ku caasiyeen, meeshaas rusushoodii bay ku adeeceen, meeshaas rusushoodii bay ku diideen. Wax alla waxay soo sameeyeen waa naloo sheegay ummaddaas. Hadda marka waxaan kaga warramayaa ummadihii naga horreeyey xaalkoodu sida uu ahaa. Kadabad way beenisay Thamuudu, nimanka reer la yidhaahdo reer Thamuud. Wacaadun reer Caadna way beenisay. Bilqaaricati, qiyaamadii ayay beeniyeen. Labadaas qoloba qiyaamada markii looga warramay way beeniyeen. Qiyaamada waxaa ka horreeyey, markii horeyse waxaa loo sheegay inay Ilaahay keliya caabudaan. Suuraddan waa soo gaabisay, laakiin waxaa arki doontaa suurado si aad iyo aad looga hadlay oo loo tafsiiliyaa ku imaan doona haddii Ilaahay ku gaarsiiyo amana gaarsiiyo. Marka reer Thamuud iyo reer Caad laba nebi baa loo diray. Reer Thamuud nebiga loo diray wuxuu ahaa Nebiyullaahi Saalix. Reer Caadna waxaa loo diray Nebiyullaahi Huud. Marka labadoodiiba way beeniyeen, rusushoodii way beeniyeen. Ayadoo gaaban baa waxaa lagu sheegayaa, si gaaban baa waxaa lagugu sheegayaa waxay mutaana lagugu sheegaya. Laakiin hadda waxaa lagu yidhi labadaasba rusushoodii waa beeniyeen. Nebiyullaahi Saalix baa ugu horreeyey oo reer Thamuud loo soo diray. Nimankaas waxay ahaayeen niman oo Jasiiratul Carab ku nool oo Carab ayay ahaayeen, meel barwaaqahay ayay ku noolaayeen baa layidhi, oo beerana leh. Niman waxay ahaayeen faarihiin ah. Faariha waxaa la qofka muhandiska ah oo injineerka annaga aan dhahno. Buuraha ayay qori jireen, markaasay guryo ka samaysan jireen. Asxaabulxijir waata la yidhaha, Qur-aanku iyadoo tafsiilsan buu kuu keeni doonaa. Marka guryahaasay samaysan jireen, buuraha meel buuraaleeyay samaysan jireen. Hadda weli waxaa lagu leeyahay ahartooda waa jirta. Haddaad hadda YouTube gashoo kale waa arkaysaa calaamadaha weydiisato meelihii ay ku noolaayeen reer maaragtay reer Thamuud ay ku noolaayeen. Marka buurahaasay waxay ka samaysan jireen guri aan weligiis duqoobayn oo aad iyo aad u wanaagsan. Guriga oo laga sameeyo buurta waxaa lagu sheegay waktiga kulaylkaahna waa qabow, waktiga qabowgaahna waa kulayl. Maaragta saasuu buurta uga duwan tahay waxyaalaha kale. Waa cimilo Allah subxaana wa tacaala uu ku abuuray. Marka Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey inay buuraha intay qodaan ay guryo ka samaystaan. Waxaa arkaysaa hadda sawirka markii lasoo sawiro buur intaasoo albaab leh oo maaragtay oo buuruhu wixii hore ay ku dhaqmi jireen ah. Marka Nabiyullaahi Saalax markii loo diray, Nebi Saalax marka ugu horreysay wuxuu uga bilaabay: yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayr. Qowmow, Ilaahay caabuda. Maaragtay Nabiyullahi Saalax marka qisadooda waa dheer tahay, wakti dheer bay waxay isla soo mareen inay nebiga diideen maaragtay oo ay dacwadii u soo jeediyey ay ka soo jeesteen. Markii dambe waxay codsadeen in uu wax mucjizaa ula yimaado. Waxay yidhahdeen: buurtan annaga aan qodayno waxaan kaa rabnaa, haddaad nebi tahay, Ilaahay waxaa weydiisataa Ilaahay inuu buurtan ka soo saaro hal, inuu ka soo saaro hashaasi weliba waa inay cusharaa inay tahay, hal 10 bilood riman waa inay tahay. Geelu 10-ka bilood ku dhalaa mise 12 ku dhalaa? Ya.
12, 12.
Haa, hal cusharaa waa in laga soo saara yidhaahda. Marka hashii baa looga soo saaray. Isla markii hashi waa dhashay. Hashii markay dhashay, Nebiyullaahi wuu la dardaarmay Saalix. Wuxuu yidhi: hashaas maalin bay biyaha iyadu keligeed arooraysaa, cabaysaa, maalinna adinkaa biyaha iska leh. Waxaa laydinka rabaa marka hashaas Ilaahay inaad nabadgelisaan oo ka leexataan. Suuraddan kusoo marnay ma xusuusantiin? Suuratu Shamsi waa naga kusoo marnay. Marka waxay sheegaan hashaasi oosan Qur-aankuna noo sheegin, Inay maalin caanaha ku deeqi jirtay, laakiin Qur-aanku nooma sheegin in hashaas ay ka leexdaan oo biyaheeda ay maalin iyadu ay biyaha cabto looga leexdo, saasaa la amray marka. Hashii faa'iido weyn bay u ilaahayd, waa mar mucjizo oo ay Ilaahay ku rumayn karaan oo Rasuulka ku rumayn karaan baa meesha ka soo baxday. Midda labaad, hal faa'iido lahay noqotay oo caana laga helo maaragta. Markaasay waxay yidhaahdeen hashaan balaayada oo maaragtay xoolihii dhammaan markay u jeedaan waa ka cararaya, hal mukul weynay ahayd, hashaan waa in laga takhalusaa yidhaahda. Maxaa Suuratul Shamsi lagu yidhi? Ya ma soo lama amrin inay ka leexdaan hashaan? Ya mise suurado kale aad midda lagu amray? Ha, meel kalea lagu amray. Ha, wala tamasuuha bisuu'in, ha ku taabanina. Arrintii waa diideen maaragtay, iyadoo tafsiirsan baa Qur-aanku ku keeni doonaa haddii Ilahayna gaarsiiyo. Markay saas yeeleen, hashii waa dileen. Nabiyullahi Saalix wuxuu marka u sheegay hadday hashii dileen 3 maalmood ka bacdi in arrintu ay dhammaatay, 3 maalmood halaaggiinu inuu imaan doono, is-ilaaliya marka halaaggiinni waa idiin soo socdee maaragta. Saddexdii maalmood markay joogeen, Allah subxaanahu wa tacaala halaagoodii buu keenay. Halaagoodii muxuu ahaa? Qayla lagu halaagay nimankaas. Qaylo wax u adkaysan kara aan la arag oo qofku wadnuhu iyo maaragtay beerku bannaanka ay ku dhacayaan, qayladaasaa lagu salladay maaragtay. Laakiin waxaa la yidhi saddexdaas maalmood iska sii raaxaysta oo iska sii jooga. Wa fii Thamuuda id qiila lahum tamatacuu xataa xiin. Waxaa loo yidhi iska raaxaysta saman intii wakti laga gaaro. Kabacdi waata la leeyahay maaragtay fa akhadahum asaaciqa wahum yanduruun, ayagoo u jeeda waa qayladii Ilaahay uu u sheegay loo yawahay baa u timid maaragtay oo Nabigu u sheegay. Xaalkoodu marka muxuu ku dambeeyey? Suurad kale waa noo sheegaysaa, innaa arsalnaa calayhim sayxatan waaxida, hal qaylaha lagu sii daayay ayagii dhamaa. Fa kaanuu ka hashiimi lmuxtadir, waxay noqdeen markaas mooro. Mooro mataqaana? Mooro mataqaana? Xoolaha meesha lagu xareeyo mataqaanaa? Xero, xero oodii xerada oo burburtay oo kaley noqdeen maaragta. Ka hashiimku waxaa weeye, hashiimku waa burbur, muxtadirna waa xeradii waaye. Xeero burbur, xeero xoolaad oo tirtirantay oo kaleoo burbur noqotay noqdeen. Nimankii xoogga lahaayo buuraha qodi jiray halkaasay ku dambeeyeen maaragta. Kadabad way beenisay Thamuudu, reer Thamuud, iyo wacaadun, reer Caad, bilqaaricati, qiyaamadii bay beeniyeen. Qaaricada waa anay kusoo sheegnay midii quluubta kawinaysay oo marka qiyaamadu ay dhacdo qof walbaaba qalbigii bayd ka taabanaysaa, markaasuu isku darsamaya qofkii meel u socda uusan helinba. Fa amaa Thamuudu, nimanka reer Thamuud la yidhaahdo miyaad sheegtay, fa uhlikuu waa la halaagay bidaaqiyati, bilficlati daaqiya, ficladii maaragtay xadgudbaysay, khaslo oo maaragtay xaalo oo xadgudub ah ayaa lagu halaagay maaragtay. Macnaha waa qaylo waaye maaragtay, qaylo ayaa lagu halaagay. Fa uhlikuu waa la halaagay bidaaqiyati, midii xadgudbaysay baa lagu halaagay. Daqaa waa xadgud, ma ogtahay? Waxaa weeye qaylo oo xadguduba oo caqligu uusan suuraysan karin baa lagu halaagay nimankaas. Halkaas marka ayada suuraddan intaasay ku gaabisay, laakiin nabi ambiyadii waxay isla soo mareen, waxay ambiyadii yidhaahdeen, waa qiso dheer oo waa ku imaanaysa haddii ala yidhahdo. Kuwii kale oo reer Thamuud iyo reer Caad weeye, kuwo kale oo ayaga ka horreeyey oo kuwan ka khatarsan waxay ahaayeen dad aad iyo aada u dheer dheer oo u xoog badan oo ummadda reer Caad ummad la mida aan la sheeginba, ummadaha la keenay ummadaha ugu xoogga badan oo ugu dheer dheer ayay ahaayeen nimankaasina. Ayagu waxay deganaayeen Yaman meel la yidhaahdo, oo Yaman bay deganaayeen, Xadramowt meesha la yidhaahdo, Axqaaf buur la yidhahdo deganaayeen. Hadda jaamacad waxaa ku taalla Axqaaf la yidhahdo, Shiicadu ay leeyihiin, Xadramowt bay ku taalla.
Ay kuwa ugu magac dareen maaragta. Marka nimankaas reer Caad la yidhaahdo niman xoog badanay ahaayeen. Qisooyinka qaarkood oo aan sanadka lahayn oo ay kutubtu qorayaan waxaa ka mid ah nin ayagaa wuxuu doontay inuu qoryo gurto, ayuu qoryo gorasho u aaday. Marka shay weyn oo dembiil oo kala hawsitaa oo qoryaha uu ku gurto. Marka uu soo socdo jihada dhan wuu xirhayaa dhirar intuu ka qabo. Niman marka aan dad reer Caad ahayn oo gaagaaban baa waxay arkeen ruux jihadiiba maaragtay markuu soo maraya jihada qarinhaya. Markaasay yidhaha, war midkaan yuusan idin dardarine. Waxay galeen maaragtay geed bay galeen baa la ooda. Geedkii markay galeen, alla asaguna geedku rabaa inuu qoryo ka dhigtaba. 12koodii geedkii ku jiro isku xaabsaday, dalaq uu ku siistay jawaankii, maba fahminba asagu. Ayaguna geedkii bay sidii quraanjadii ugu dhedhegan yihin. Marka niman saasay ahaayeen baa. Marka nimankii sidaas ahaa kibirku wuxuu gaarsiiyey inay is yidhaahdeen, yaaba adinka wax idiin dhibi karaa, wax idin yeeli kara lama arko. Awoodda iyo quwada ab ee Ilaah uu siiyey bay ku kadsoomeen. Wa amaa Caadu bay yidhaha, reer Caad miyaad sheegtay? Fa uhlikuu waa la halaagay, biriixin dabayl baa lagu halaagay, sarsarin dhabanaysa. Dhabashadu macnaha waxaa weeye dabayl oo qabow iyo qaylo isku daratay, waana qabowdahay waana dhabanaysaa oo hugunka ka baxaya baan qalbigu u adkaysan karin, waana qabowda. Caatiyatin madax adag. Dabayshii baa waxaa la yidhi waa dabayl madax adag. Macnaha waxaa looga jeedaa meeshii Ilaahay uu idno wax ka soo jeedin kara lama arko. Qoomkaana marka lagu diray, lagu sallado, la yidhi gal qoomkaan maaragta waaweyn oo ismooday ayaga wax la mida inaan la arag oo ka awood badan, qoomkaas inay xaaqdaan loogu talagalay. Sakharahaa Ilaahay wuu ku diray calayhim korkooda 7 layaalin 7 habeen iyo wa 8 ayaamin 8 maalmood, xusuuman ee israacraaca maaragta. Toddobadaas habeen iyo sideeddaas maalmood marna ma kala nafisay maaragta. Dabayshaasaa maaragtay oo qabowga dhinacna qabowga ka ah, dhinacna qayladeeda aan loo adkaysan karin ayaa Ilaahay ku salladay. Marka xaalkoodii wuxuu ku dambeeyey ayaa laguu sheegayaa. Haddii aad la joogi lahayd sidaad wax u arki lahayd baa laguu tilmaamaya. Fataraa waxaad arkaysaa haddiiba aad joogi lahayd weeye macnaha, alqowma qoomkii oo fiihaa maaragtay dabayshaa dhexdooda ahaaday sarcaa kuwo la legday inay yihiin. Waxa nimankii dheerdheeraa oo taagtaagnaa waxay noqdeen wax la legday kulligood oo dhulka ku dhacay. Markay dhulka ku dhaceen baa lagusi tilmaamayaa kaannahum waaba ayagoo acjaazu nakhlin, geetimireed salkiis waaba ayaga oo ah khaawiyatin ee dhacday. Geedka timirta dadka dadku waxaa laga yaabaa in badan in dhulalkan oo kale lagama helo geedka timirta, dhulka Carabtu ka baxa waa geed aad u dhirir badan geedka timirtu. Marka markii uu dhaco sal weyn uu leeyahay maaragtay oo dogob ayuu leeyahay dhulka ku dhaco. Markaas nimankii dheerdheeraa geed timireedkaasoo kalea moodaa oo dhulka ku dhacay. Khaawiintaasna mar waxaa lagu sheegaa calooshii wixii ku jiray iyo wixii uurku jirka ahaay oo dhanna bannaanka ku dhacay markii dabooshaas qabowga ay ku dhacday. Fa hal taraa ma arkaysaa lahum ayagii min baaqiyatin min nafsin baaqiya, sheekay noqdeena hadda ma arkaysaa hal naf oo reer Caadaho ma adduunka jooga miyaa maqashay? Waa ma jirto way. Marka fa amaa Hamuudu, nimanka reer la yidhaha reer Hamuud, fa uhlikuu waa la halaagay bidaaqiyati qaylo oo xadgudub ah ayaa lagu halaagay. Wa amaa Caadun, reer Caad miyaad sheegtay? Fa uhlikuu ayaguna waa la halaagay biriixin dabayl baa lagu halaagay sarsarin qaylinaysa caatiyatin ee xad madax adag. Sarsarkaas dabaysha qaylada iyo isku wadata qabowga ayaa la yidhahdaa. Annaga maogta Soomaaligu inaan wax isku dhedhejinno maahane, Ayaga sarsarka waxaa la yidhaha dabaysha qabowgana wadata, qayladana wadata. Marka af Soomaali saa ugu heshaa waa adagta. Dabaylta qaylada iyo qabowga wadata magaca goonihu inoo leedahay ma jirto. Marka dabaysha lagu halaagaa waxay tahay dabayl qaylana wadata, qabowna leh, haddana caatiye madax adag oo meeshii lagu diro aan ka soo noqonayn. Sakharahaa Ilaahay wuu ku salladay, wuu ku salladay. Af Soomaali ku sheeg, salladadu waa af Carabiya. Wuu ku diray Alle. Sakharahaa Ilaahay calayhim korkooda wuu ku diray sabca layaalin, 7 habeen, iyo wa 8 ayaamin, 8 maalmood, cusuuman ee israacraac ah, aan kala go' lahayn. Dabaylaha oo khatarta markay dhacaan oo kale waa dhib badan yihiin maaragtay. Meelaha oo maaragtay uu ka dhaco waxaan la yidhaha maxay ahayd tsunamigu wuxuu ka meeluhu ka dhaco kale, khatarta ay leedahiin oo kale, baddiyo iska soo guuxaysa, dabayl qabow oo iska soo socoto, wax adkaysan kara la arag ummaddii. Marka waxaas loo keena bis weyn. Fataraa waxaad arkaysaa alqowma qoomkii fiihaa dhexdooda sarcaa kuwo la legday inay yihiin. Qoomkii awal maaragtay sida fiican u fadhiisan jiray oo adduunyada markay joogaan xaragoon jiray, maanta kulligood dhinacay u wada yaalleen, sidii wax dhulka lagu dhuftay oo kale ayay yihiin. Sarcaa kuwo la legday waay. Kaannahum waaba ayagoo acjaazu naklin, geedtimireed salkiis waaba ayaga oo ah, khaawiyatin ee dhacday, geedtimireed dhacay oo kale waaba ayaga oo ah. Acjaasku waa salka waay, geedka salkiisa way, meesha salka weyn oo dhulka uu ku hayo, sal weyn buu leeyahay geedtimireedku maaragta, salkaas jirid waay. Haa, acjaazu naklin, geed nakhileedka salkiisa oo kale, khaawiyatin ee dhacday. Fahal taraa ma arkaysaa lahum ayagii min baaqiyatin, min nafsin baaqiya, hal naf oo ka baaqiya ma aragta? Waa maya. Waxaa meeshaas marka lagaa tusinayaa qoomka isku diyaariya inay muddo dheer noolaadaan, sida reer Thamuud oo kale oo buurihii qoday, oo buurahaas waxay u qodahayaan guryahan kale waa ka dumahayaan moogta, buurtaanise weligeesaanay ahaanaysaa. Marka qofka daaraha dheerdheer samaysanaya oo raba 2030-ka, 2040-ka, laba kun iyo maaragta 50-ka inuu sii noolaada raba, cibro ayay u tahay oo aan Ilaah ku xirayn. Qoomka maaragtay xoogaga badan le oo murqaha waaweyn le oo wax maaragtay celin kara aan la arag oo Ilaahay rumaysnayn, ayagana cibray u tahay hadday ka faa'iidaysanayaan. Midka miskiinkaas waaba kasii daran yahay, ruux miskiina muxuuba yahay? Kuwii murqaha weynaa disaa loo garay, qof iska miskiin oo daciifa maxaa umalaynaysa? Labadaas qolo markii lasoo sheegay, reer Thamuud iyo reer Cad, haddana kuwo kalea laga hadlaya oo iyaguna adduunyada xadgudub badan kusoo sameeyey, iyaguna adduunyada xadgudub badan kusoo sameeyey. Wa jaa'a waxaa yimid Fircawnu, Fircawn baa markaas ka bacdi yimid, iyo waman qablahu, kuwii ka horreeyey. Qiro kalena way jirtaa, ma garan, laakiin markii la yidhaahdo waman qablahu la yidhaahdo, waa ummadihii ka horreeyey oo reer Shucayb oo kale ah. Shucayb qoom baa loo diray, waa ogey, waa qoladii maaragtay waxay ahaayeen tawxiidkana waa ku diideen. Waxaas waxyaalaha ay khatarta ku hayeen waxaa ka mid ah qoom waxa ahaayeen miisaanka ku xun, beegay ku liiteen. Suuratu Lut aan kusoo marnay intee ahayd? Mudafifiin, waana kuwii fududeynayay miisaanka, waa naga soo waylun lilmudafifiin nimankii la yiri waayo Shucayb. Waman qablahu marka kuwaasay u dhacaysaa, iyo walmu'tafikaatu, kuwii dabagadoomay. Kuwa dabagadoomay mataqaanaa? Waa qowmu Lut. Calaamadoodii asartoodii waxay ku taallaa Urdun iyo waddanka la yidhaahdo bay ku taalla. Waddankaasaa meeshii lagu dabagadiyay ku taalla. Ay midabkeedu waxay leedahay baa laleeyahay midab oo ka naxaysa markaa aragtid meesha sidaas ah. Nimankaasina mutafikaadka qolyo kuwii dabagadoomay baa leeyahay, bilkhaati'ati, bilficlati alkhaati'ati loo dabagediyey, bisababi ficlati alkhaati'a, ficilkii xun oo ay sameeyeen baa loo dabagediyey nimankaas.
Oo wax aan waxa uga horreeya la arag ayay nimankaasi samayn jireen. Waxay samayn jireen inay ka daayeen dumarkii, daayeen raggii ayay shaqadii u bedeleen maaragta. Meeshii laba ninku inuu xaas samaysto, ayagii baa isku noqday, raggii baa isku noqday maaragta. Waa ficilad xun oo dadka qaarkiis markii ay maqlaan aan aqooni ay dhibsadaan maaragta. Laakiin hadda markii la yidhi ninaan nin iska aroosay, caadiba iska noqotay wixii. Laakiin dadka Soomaalida waxay soo gaareen baa lagu leeyahay in la yidhi nin baa nin wax u doonay, markaasaa nin inta maqlayba waxaa la yidhi caloosha isku dhuftay. Waxaas yaa u adkaysan karaa? Ma garan, wax loo adkaysan karaa maaha. Laakiin hadda markii lagu leeyahay magaalo dhanaa nin xukumaa, waxaa xukumaa lagu leeyahay nin shaqadaas qoladaas ka mid ah ama naag qoladaas ka mid oo naag kale la guursanaysa. Waa waxaa weeye hadda barnaamijkii wuxuu iska noqday masiibadu moogtahay markii ay kaa maqan tahay waa la yaabaysaa, laakiin haddii caadi iska noqoto oo ninkii la qabay laftiisii oo dhagu duran yihiin hortaada soo maro, afar subax hadduu soo maro, oo muluud wax macnaha kula yeelan maayaan markaas. Waxaa fiican marka waxa noocaas oo kale u dhaqmaya meeshay ka jiraan inaad ka cararto maaragta. Meel munkar uu ka jiro, munkarkaas hadduu caadi kuu noqdo waa lagu yaaba, khatar waayo. Haddaa carari karta carar, meeshaas meel dhib la weeye marka. Wa jaa Fircawn, Fircoon baa yimid, iyo waman qablahu, kuwii ka horreeyey, wa min qibalihi, soo qiro kale in ayadaan moodahay. Marka qibalihi waxay noqonaysaa iyo ciidamadiisii wey, laakiin waman qablahu markii la yidhahdo waa dadkii ka horreeyey, iyo walmu'tafikaatu, kuwii dabagadoomay, bilkhaadi'ati, gafkoodii ku dabagadoomay, gaf ay sameeyeen ku dabagadoomeen. Marka bilkhaadi'ati ayaga dhanba way u dhigan tahay. Wajaa Fircoon baa yimid, bilkhaadi'ati, gafkii buu la yimid, ama waa la halaago bilkhaadi'ati lagu waxeeyey, iyo waman qablow sidoo kale, sida qowmu Nuux oo kale. Guud ahaan baa marka waxaa la leeyahay facasow, way caasiyeen kulligood, rasuula rabbihim, rabbigood rasuulkiisii bay caasiyeen. Ma reer Fircoon baa, ma kuwii ka horreeyeyba, ma qowmu Luut baa, ma qowmu Nuux baa? Facasow, way caasiyeen, rasuula rabbihim, rabbigood rasuulkiisii bay caasiyeen. Markay caasiyeen see loo galay marka? Fa akhadahum, Ilaahay wuu qabtay, akhdatan, qabasho, raabiyatan, ee adag, shadiid ah, qabasho daran baa la qabtay maaragta. Mar Ilaahay hadduu gacan kugu qabto, maxaa kuu haray hadda bis wey. Qof kale hadduu ku qabto waxaa laga yaabaa inta firraxiso inaad ka fakato, laakiin maalintii Ilaahay ku soo maago oo Ilaahay inuu ku qabto u doono, cid kaa fukan karta lama arko. Allah subxaana wa tacaala ruuxa ayaan wuu u kaadiya, laakiin hadduu kugu kaadiyo oo Ilaahay qabasho uu kula doono, cid kaa fujin kartaa ma jirto. Wa jaa'a Fircawnu baa yimid, iyo waman qablahu, kuwii ka horreeyey, iyo walmu'tafikaatu, kuwii dabagadoomay, waa qaryooyinkii dhulka lala gooyey. Qowmo Luud oo kale markii la rogayay, Ilaahay uu rogayay, waxaa lagu leeyahay malagii loo soo diray ayaa garabka surtay qoomkaas. Marka malagaas samaduu la aaday, ilaa samada markuu ka gaaray waxaa la yidhi koob biyo ku jiraan dhinac uma jalleecsan. Markuu samada gaaray baa meeshaas mar kaliya laga soo rogay, saasay ku dhammaaday. Wax alla waxay ahaayeen inta dhulka lala jaray oo samada la geeyaa mar kaliya lasoo rogay, meeshaasay ugu dhammaatay qoom Nuux. Marka ka warran dadkii meeshii laftoodii jooga hadday shaqadii qabtaan, ka warran ay nimankay qaban jireen? Soo wareer ma waa wax dhib le maaragta. Markii hadda Sadaam Xuseen uu Kuwait ku duulayay ayaa waxaa la sheegahay in nin nin ku aroosay Kuwait. Waa goorma markaas? Cayaar cayaar marka dadkan looma taabanayo. Muslimkan iska daba wareegayo oo arkaysa maalin walbaba balaayo horre inay usoo socoto, balaayo lagu kula jiraan maaragta. Haddaa adiga fiican taho, muslim qaab daran dhinacaaga uu joogana, adduunyada waa la isku kiin xaaqaya. Haddaadan ka qaban, war joog dhihin, war dulmiga jooji haddaadan dhihin, adduunyada waa la isku kiin xaaqaya.
Laakiin aakhirada ayaa qof walba camalkiisa lagu soo saaraya, meeshaasaa dadka lagu kala saaraa. Laakiin adduunyada ruuxa xun hadduu kula joogo oo aadan ka qabo waxa uu samaynayo, haddii Ilaahay ciqaabkiisa u yimaado, ciqaabka waa idin taabanaya, cagtuu idin wada marinaya. Annaga laakiin dhaqankaas ma lihin Soomaaliya oo kale hadday aan nahay. Haddii qof ficil xun uu samaynayo ama dad ay samaynayaan, qaraabadeeni wey, waa la garab siinaya. Hadhow musiibadii timaado, adiga xagee kaa maraysa? Meel ay kaa maraysa ma cagtay ku marinaysaa adiga. Laakiin haddaa qof fiican tahay, waxaa laga yaabaa Alla agtiisa inaad ku nabad gasho. Wa jaa'a Fircawnu baa yimid iyo waman qablahu, kuwii ka horreeyey, walmu'tafikaatu, kuwii dabagadoomay, bilkhaati'ati, gafkoodii ku dabagadoomay. Fa casow rasuula rabbihim, waxay caasiyeen Rabbigood rasuulkiisii. Fa akhadahum, ayagii oo dhanna aa lagu tilmaamo. Fa casowda waxaa lagu leeyahay, ma reer Thamuudba, ma reer Caadba, ma reer Fircoonba, ma kuwii ka horreeya, ma mutafikadiiba, kulligood rasushoodiiba caasiyeen baa. Macnaha Ilaahay, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid wey. Ilaahay addoommada ma dulmiyo. Haddaa aragto qoom dhib u yimid, waxbay sameeyeen. Weliba adduunyada waxaa la yidhi, haddii aad dhib samaysato, inta Ilaahay uu cafinaya waa ka tira badanta. Adiga hadda bal isfiiriba, gooyada iyo dhibka aad samaynaysa, haddii Ilaahay kuu qabto, adduunyada ma aadan joogteen, mar horaa lagu halaagaya. Laakiin in badan Ilaahay uu iska kaa daynaya, naxariistiisa ayaa badan. Bani aadamka oo kale ma aha. Bani aadamka haddaa wax u dhigto oo berri wax u dhigto, laba goor hadduu ku cafiyo, maanta dambe dharbaaxada waa lagu dhiibaya. Aan iska dayna ma jirto, laakiin Allah muddu kuu kaadinaya maaragta. Waxaa laga yaabaa adiga oo yar inaad dhib iska hayso oodan maalin keliya Ilaahay aadan xusin, 100 sano lagu gaarsiiyo intaas barwaaqadiisa ay kugu socoto oo maalin keliya aadan jirin. Laakiin markii Ilaahay ku soo qabto, meesha lagugu wadaa waa garanaysaa maalintaas. Ilaahay nama geeyo meel. Facasow, way caasiyeen, rasuula rabbihim, fa akhadahum, Ilaahay wuu qabtay, akhadatan, qabasho, raabiyatan ee daran. Innaa annagu, buu leeyahay Alle, lamaa daqal maau, biyihii markay xadgudbeen, xamalnaakum, waan idinku xambaarnay, filjaariyati, middii socotay ee doonta ahayd baan idinku xambaarnay. Oo maxaan idinkugu xambaarnay? Linajcalahaa, inaan ka yeelno doontaasi xambaaridaan adinka idinku xambaarnay, lakum adinka, tadkiratan, waano, oo wataciyahaa ay weelayso, udunun, dheg, waaciyatun, wax weelaynaysa. Meeshaan ummadihii Nebi Nuux waqtigiisii ahaa iyo kuwii ka dambeeyey oo annagu aan ka mid nahay ayaa waxaa la leeyahay, markii qowmu Nuux la halaagay, waxa soo haray waxaa weeye in yar oo doonta fuushay. Dadkan hadda caalamka joogo oo dhan waa maalintaas dadkii doonta fuulay wixii nasabkooda ka farcoomay wey. Ama ha madoobaado, ama ha caddaado, ama maaragtay ha gaabnaado, ama ha dheeraado. Saddexdii wiil waxay u badan yihiin baa la yidhaahdaa oo Nabiyullaahi uu dhalay Nuux, Saam iyo Xam. Ka kale yaa sheegay? Saam iyo Xam, saddex wiil bay ahay. Marka wiilashaas wixii ka farcoomay faracoodii wey. Marka annaga laftigii umana sheegadkaas wuuna soo gaaraya. Waxaa la leeyahay, usuushii aa ka soo farcanteen doontaas ayaan ku xambaarnay oo biyihii looga badbaadiyey. Ila biyihii waa soo marnay maantii dhow, habeenkii dhow waad maqlaysayo. Markii ay Nebiyullaahi Nuux ay ku jeesjeeseen oo ay xaqii qaadan diideen, waa tii Nebiyullaahi Nuux la yidhi, doon samayso, dadkan waa la halaagahayaa, waxaad yeeshaa doon lagugu badbaadiye samayso. Markaasuu wuxuu isku dayey inuu alwaaxdiisa soo jarto, inuu doon samaysto uu isku dayay. Markaasi hadba inta soo agmaraa waxay yidhahdeen, waagii hore Nuuxo waxaa sheegan jirtay nebinimaa sheegan jirtay, haddaba waxaa isku beddeshay najaar inaad tahay. Nebinimad misaana isku beddeshay? Awalba waa ka shakisanay waxa aawaday maaragta. Markii dambe waa tii biyihii meel biyihii cirka jiray iyo kuwii dhulka jiray waa tii la isku keenay oo isku yimaadeen, oo wiilkiisa kharaabsanaa uu yidhi maaragtay, war soo fur doonta. Markii la yidhi, buurtaasaan koraya, oo la yidhi maanta buurta waxay celin kardhaa lama arko.
Qofaan Ilaahay dhowrin maanta ma dhowrsamayo doon soo fur. Waa kii maaragtay buurta ku ordo, buurtana ku halaagsaday. Dad waxaa la yidhi haddii maalintaas haddii dad loo naxariisanayo, Ilaahay wuxuu u naxariisan lahaa islaan markay aragtay biyihii meel walba inay ka yimaadeen bay waxay ku oroday buurtii. Markay buurtii ku oroday, buurtii meeshii ugu koraysay timi, biyihii waaba soo socdaan. Biyihii markii waxaa la yidhi dhexday u yimaadeen, cunug yaroo ay wadatay garabka saartay. Garabkii markay yimaadeen, cunugii madaxay saartay. Markii madaxay yimaadeen, weli gacmihii kor usii taagaysaa ilaa biyihii ay ku qarqoontay meeshaas. Mar hadday arrintu timaado bis wey. Soomaalidu waxay yidhahdeen, mataqaana, Ilaahay waa naxa oo uu naxariistaa ma naxo. Waxyaalahaasoo kale ay arkaan mogta. Ilaahay ma naxee, wuu naxariistaa maaragta. Hadda naxiddu waa ficil bini aadam weeye maaragta. Hiq inaad tiraahdo, Ilaahay wuxuusan ogeyn ma jiraan mogta. Wax walba uu ogaa, maxuu ka naxaa Ilaahay? Mama jirto maaragta. Marka xambaaridii lagu xambaaray kooxdaas doontii la saaray, doontii waxaa la saaray waa la yidhi jinsi walba oo xayawaanka ka mida, mid lab iyo mid dhadiga, iyo kooxdii markaas Nabiyullaahi Nuux rumaysay oo marmarka qaarkood 80 lagu sheego, mararka qaarkood 12 lagu sheego, 950-kan sano wuxuu sheegaya maaragta. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyay markii biyihii ay xadgudbeen oo kor iyo hoos isaga yimaadeen, xamalnaakum, waan idinku xambaarnay, fil jaariyati ayaan idinku xambaarnay, doontii dareertay, linajcalahaa, inaan ka yeelno middaas, lakum adinka, tadkiratan, waano, oo dadkan inay isgartaan inay asalkoodu yihiin asalkii doonta ku badbaaday inay yihiin. Marka adigoo asalkaagii doon ku badbaaday, wixii asalkaagii ay ku badbaadeen oo ummaddii kale maaragtay lagu halaagay inaa adigu fahmi weyso wareer maaha, inaa xusuustaa lagaa rabaa. Oo taciiha ay weelayso aadaanun udunun dhago waaciyatun wax weelaynaysa, xifdinaysa macna. Wa taciiha iyo xifdisana waa ku fasiri karnaa, af carabi waa xifdigu, weelayn ka dhigata. Wa taciiha ay weelayso udunun dhago waaciyatun ee weelaynaya, macnaa dhago wax xifdinaya inay xifdiyaan maaragta oo ku cibro qaataan ummadda ay asalkoodii uu ahaa doon kuwo lagu badbaadiyey, ummadihii intii kalena la halaagay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.